Waxaa meel fiican maraya qorshaha sharciyad loogu sameynayo ka hortagga in dhalinyarada loo adeegsado arrimo xagjirnimo iyo sidoo kale inay soo jiitaan dhinacyo siyaabo qaldan u adeegsada. Waxaa ka qayb galay barnaamijkan madaxa ku-xigeenka AMISOM Simon Mulongo, saraakiil ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka iyo ururada bulshada rayidka ah. Simon Mulongo, ku-xigeenka madaxa AMISOM, ayaa sheegay in markasta AMISOM ay u taagan tahay sidii looga adkaan lahaa kooxaha dhalinyarada Soomaaliyeed sida qaldan u adeegsada.
Is going to tackle the issues of radicalization and violent extremism in a manner that will provide a solution that is so long needed in this country. Therefore,
Siminaarkan waxaa looga gol leeyahay wax ka qabashada argagixisanimada oo muddo dheer ragaadiyey waddanka. AMISOM waxay diyaar u tahay inay la shaqayso dowladda. Dowladdase waxaa laga rabaa inay la timaado istaraatiijiyadda la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin ballaaran oo lagu horumarinayo wacyiga dadweynaha. AMISOM waxay diyaar u tahay guud ahaan sidii taageero farsamo la idiin sii lahaa. Mas'uuliyadda waxa ay gacanta ugu jirtaa dadka Soomaaliyeed. Idinka ayaa mas'uul ka ah waddankiina.
Providing technical support to you. But the responsibility of developing this strategy is entirely in your hands. It is your responsibility. We only can but support.
Kooshin Cabdi Xaashi, ku-xigeenka xarunta la dagaalanka fikirka xagjirada ah, ayaa waxa uu sheegay in muddada barnaamijkan uu socdo ay ka soo qaybgalayaashu ka doodi doonaan sidii sharciyad loogu sameyn lahaa fikirka xagjirka ah.
Barnaamijkan waa barnaamij la xiriira wacyigelinta, gaar ahaan sidii loo abuuri lahaa istaraatiijiyad dhammaystiran ee warbaahineed ee looga hortagayo fikirka xagjirka ah. Marka waa barnaamij socon doona muddo 2 cisho ah oo aan ku lafaguri doono ama lagu aasaasi doono istaraatiijiyad midaysan oo warbaahineed oo loo dhan yahay ee toos u taabanaysa la dagaalanka fikradaha xagjirka ah.
Dhanka dowlad goboleedyada ayaa iyana dhankooda barnaamijkan lagu qaban doonaa, maadaama qorshaha la dagaalanka xagjirka uu aada u ballaaran yahay. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.